Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, taariikhda maanta waa 14, waana Axad, sanadana waa 25. Hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, waxaan doonayaa inaan nala wadaago dhibaatooyinka xooggan ee ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ku hayaan ganacsatada markaani ku ganacsada gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo markaani ka cabanayo ciidankii nabad sugidda, milatarigii, booliskii iyo sidoo kaleeto kuwo kale oo markaani isku sheegayo inay ka socdaan degmada. Intaa waxaa kuusii dheer, waxay kale ay cabasho xoogan ay taagan tahay waqti xaadirkani in markaani ay la gumaadayo gabdhihii yareeraa ee ganacsatada ahaa ee markaani gobolka magaalada Muqdisho markaani ku ganacsanayo. Waxaa inii fasixi doonaa mid kamida gabar aad iyo aad barta TikToka caan uga ah, laakiin markaani aad iyo aad uga cabanayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kadib ayaan isku soo laaban doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo.
Oon baadiyaha iyo beeraley iska noqdo, maxaa igula tali lahaydeen? Inaan noqdo xoolo dhaqato beeraley ah oo duurku jirto, taasaan rabaa inaan noqdo. Adinkana waxaa rabaa wixii tala inay siisaan, sababtu tahay aniga ganacsi yaraan bilaabay. Ganacsiga aan bilaabayna waxaan ka wadi la'ahay dowladdii aan ka wadi la'ahay dowladda. Waxaan u wadi lahay maalin kasta maqaayadda markii la furo afar qof, shan qof oo intaasoo wasaaradood ka kala socota ayay imaanayso. Mid wuxuu ku leeyahay albaabkii xirowba ka bilaabaaba. Horta albaabkuuba xirayaaba inta war bilaabaninba. Kam xaa jira markaa dhalda uu ku leeyahay waxaad keentaa, waxaa ku wacaya xarunta booliska. Maxaa jiro? Tag adiga, xirna meesha. Meesha waa xiray, waa qasbantaha. Mid kala ku kiyaad soo xalinay, ku kala imaanayo wuxuu ku leeyahay haye, waxaa lagaa waca qolada canshuura. Walaal, canshuuri waa ku shaqeynaa, waa kuwana canshuuri oo dhan saana u wadnaa. Ma jirto, tag. Waa tagtay, waad soo noqotay, waxaa u imaanaysaa nisaaba imaanaysaba bahalkan ma xirtay? Waa xidha. Tag meesha inaad xirtay in kale. Waa tegaysaa. Maanta dhan baabuura saarantahan ku dhaha 24-ka, 12-ka saaco maalinimo. Habeenka horta waa laga nasanaa, been ma ku sheegay, laakiin afar iyo 12-ka maalinimo wallaahi saacad saacaday kugu imaanaya. Waxay kuleeyihiin shatiga shati maqaayadan shati way leedahay. Maqaayadan waxay leedahay weliba laba shati ay leedahay. Shati waxay leedahay shati.
Waayahay daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan filayaa inay tahay hooyo Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ka xamaalato, ganacsi furatay, bulsho badanna ay ku xiran yihiin, maqaaxiyaal badanna magaalada Muqdisho ay ku leedahay. Waa gabar da-yar oo doonayso inay magaalada Muqdisho ay ka xamaalato. Waxayna sheegaysaa dhibaatooyin aad u baahsan oo maalmihii ugu dambeeyey ee soo laba kacleynaya. Gabadhaani shatiga iyadoo lacag laga qaaday oo goobtii kire ay tahay oo shaqaale ay shaqaynayaan oo cuntadii ay u karsan tahay ayaa la xiraya. Markay soo furta maqaaxid kaleetana tii kale ayaa la duumaraya, haddana way xiraya. Dhowr su-aalood ayaa markaani meeshan yaalla. Marka ma koox ganacsato ah ayaa gabadhaani ku dhegan oo markaani ay suuqa ka xirtay? Ma waxa ay diiday in gabadhani lala sheer lala noqdo oo dad sheer inay la noqdaan rabay ayay iska diiday? Ma waxa markaani ku dhegan, sida ay sheegayso, laamihii amniga oo kala gedisan sida nabad sugidda, booliska, militarigii iyo degmadii? Maxayna waqti xaadirkani wax uga qaban layihiin gabadhan Soomaaliyeed oo markaani doonayso inay noqoto xoolo dhaqato oo magaalada Muqdisho gebi ahaanba inay iskaga tagto ayay hooyadan Soomaaliyeed doorbidaysaa? Cadowtinimada intaas la eg ee gabadhan Soomaaliyeed loo geysanayo, waa hooyo Soomaaliyeed ilmo korinayso. Waxaa laga yaabaa in aabbihii ilmahaas dhalay oo marar ugu dambeeyey, laakiin ayada dhexdu xiratay, doonayso inay ilmaheeda ay noqdaan kuwo markaani la jaan qaada ilmaha kaleeta ee hooyadii aabbaha maanta ay garab taagan yihiin. Hase yeeshee cabashadaani waxa ay sheegaysaa inay dowladda federaalk Soomaaliya u gudbisay. Saldhigii markay tagto waxaa laleeyahay, war adigii miya ahaa? Iska bax, qof kula hadli kara ma lahan. Markay ganacsiga timaadana sidaas ayaa la yeelayaa. Intaa waxaa kuu dheer, waxaa jiro wiilal yaryar oo wato qoryo oo 4 saac maqaaxideeda si baada uga qadeeyo, oo haddaana qadana siinin maanta ma shaqaysanaysid ayay gabadhaani ay leedahay. Aawe laamihii amniga? Aawe degmadii, yacni guddoomiyihii ka talinayay markaasi ama maamulayay? Aawey ciidamadii sida gaarkaa u tababarnaa? Aawey dowladda federaalk ee Soomaaliya? Maxay qabatay?
Ciidamadii kaleeto ee markaana ku shaqo lahaa gudaha Bakaaro gudahooda ayagana aawi. Weli waxaa la isweydiinayaa in gabadhaani ay dhibano u tahay ciidamo kala gedisan oo markaani magaalada Muqdisho joogo, walow labadeeda maqaaxina gebi ahaanba markaani beegsi cad lagu hayo. Hase yeeshee intaasi hadalka kuma dhamo, waxyaabo kaleeto oo badan ayay sheegaysaa. Marka waa iniisii fasaxayaa, marka bal daawada dhegeystayaal.
Mid ugu dhawaaba lagu geynaaba shaka ku nacay waa howshaas. Markaa saxaabeey, waxaasaa jiro maqaayadii waxaan wadi la ahay albaabadii waxaa waaye dowlad shan meel, shan nin oo shan meel ka kala socota aa ii taagan. Saacan aan sheegay saaki maqaayadan ku kalahay oo la xirtay, waa soo furay. Waxa lagu xirana wax anigii quseeya maahan, xitaa wax anigii quseeya. Qofkii gurigaan lahay aawe aa leeyahay, qofkii gurigaan lahay aawe, qofkii gurigaan lahay lambarkaan leeyahay ka wac, waaba xiran tahaba, soo soco, soo soco, xirna maqaayadda. War maqaayadii walaal, qofkii gurigaan lahaa weligeeda canshuur ka qaadan jirteen, dowladdu kuma cusbe, weligeeda canshuur gurigaan laga qaadaye ama aan la xiriirtaan. Ma xir xir markaad xirtay imaanaya qofkii dam hilibkuu kuu karsanya, bariiskuu kuu karsanya, maqaayadda waa xiran tahay.
Waayah, dabcan hooyadani waxay u baahan tahay in loo istaago laamaha amniga markaani la horgeeyo muuqaalkeeda, cidda markaani dhibaateynaysana lasoo xiro oo laamaha amniga markaani la horkeeno oo markaani waajibaadkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gudato. Inkastoo hooyadani markaani ay dhibayso dhawaqaani sidaani markaani u calaacalayso, haddii ay dowladdii wax u qaban waysana hooyooyin badan oo ganacsato ah oo magaalada Muqdisho joogo ayaa ka baxaya saxada markaani ay ku ganacsanayaan, ayadoo dhibaatooyinka ay sii siyaadayaan oo markaani qof walbaba oo markaani buug wato oo canshuur raadinayo ayaa sharaf dhac weyn waxay ku noqonaysaa Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa markaani shanta bilood keliya u hartay in markaani ceebo waaweyn ay dhexda ka galayso, ayadoo doorashadaani, ayadoo dowladda markaani ay doonaysa inay doorasho qof iyo cod ay aado, ciddii codka laga raba inay gabadhaas tahay, ciddii lacag soo gelinaysa dowladda ay gabadhaas tahay, inay ganacsato ayaa loo diidan yahay. Haba yaraatee, si walbaba ha noqotee, laamaha amniga waxa ay markaani ay waajibaad ka saaran yahay in hooyadan Soomaaliyeed ee markaani loo kaco, cidda dhibaateynaysana la ogaado, ganacsigeedana loo deeyo. Waayo gabadhani markii horeetaba waxay ku bilowday ganacsiga barta TikTok inay ka xayeysiiso. Magaceeda waxaa lagu soo gaabiyaa Dhadhan iyo Dhereg ayaa la yidhaha. Laakiin hooyadaani waxay mar walbaba dooneysay inay ganacsigeeda uu noqdo ganacsi bulaalo, wax weyn ka tara magaalada Muqdisho, maqaaxi weyn ku lahaato, businesskeeda u bulaalo. Laakiin hadda waxaa soo wajahay caqabado aada u culus aysan ka wadi karin ganacsiga. Ciidamada amniga ayaa markaani si ba-an markaani gabadhaani u beegsanayo. Koox ganacsataana waa lasoo warinaya ayagana qudhooda inay qeyb ka yihiin bacsiga gabadhaani ee markaani lagu hayo. Haddii Muqdisho gabadhaani sidaani looga barakicinayo, xaggee aadaysaa oo kaleeto? Ma dal kale u dhoofaysaa? Ma iska tahriibaysaa? Wadanka miyay ka tegaysaa? Xaggee aadaysaa? Waa su-aalaha ugu waaweyn ay tahay in la hordhigo madaxda markaani sheeganayso inay amniga ayay gacanta ku hayaan. Madaxweyne Xasan ayaa number one ka ah in gabadhaani la horgeeyo muuqaalkeeda oo loo shido waxa ay markaani ay ka cabanaysana guddoomiyaha halkaasi markaani ka arrimiya in uu wax weyn oo ka qabto. Bal daawadayaal, dhegeystayaal, muuqaalka nala qaada, nala share gareeya, like dhaha, share gareeya, gaarsiiya guruubyo badan si loo ogaado dhibaatooyinka gabadhaani markaani haysta, loo xaliyo, laamaha amnigana gabadhaani looga celiyo oo mar kasta iyo xilli kasta dhibaateynayo. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysa waa Bidhaan. Ha moogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto. Sidoo kaleetana in aan gaarno 30,000 waxa ka haray 3,000 keliya ayaa ka hartay. Adiga ayaa qayb ka noqon karana, dhiirigeli, subscribe dhe saaxiibayaal. Intaa markaan ku kulmi doono mid lamida warwarkaan laceena, waxaa iniga tegaya sidaa iyo amaana Allah.